Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa sheegay inuu sii wadi doono howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dib u soo celinta xasiloonida dalka. Taliyaha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu booqday ciidamada xuduudaha si uu u qiimeeyo diyaargarowgooda kadib dhowaan markii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey magaalooyin istaraatiiji oo ay ka mid yihiin Mubaarak iyo Daarusalaam. Dadaal iyo halgan ayaan ku midaysannahay sidii aan ugu takhallusi lahayn Al-Shabaab iyo si aan mustaqbal ugu abuuri lahayn walaalaheena Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliyaha ciidanka AUSSOM. Taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada Uganda ee hoos yimaada AUSSOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay muujiyaan xirfad sare, niyad wanaagsan iyo sidii ay u gudi lahaayeen waajibaadkooda. Wuxuu intaa ku daray in AUSSOM oo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee la howlgalayaasha ay taageero muhiima ay siin doonaan bulshooyinka ku nool deegaanada dhowaan laga xoreeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka magaalooyinka Mubaarak iyo Daarusalaam ay dib ugu soo noqdeen, halkaasna ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM. Wuxuu intaa ku daray inay muhiim tahay in feejignaan dheeraada ay muujiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AUSSOM si ay ugu hortagaan weerar kasta oo ka yimaada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.